Soomaali ma aha, Eritrea alama Canadian weyn. Waxa walba xitaa Soomaalinimaday ka saareen, Somalilandernimaday bay ka saareen, gobolkiisii bay ka saareen. Waa la soo qalay, waa la soo way soo noqotay. Iminka inanteeda waa xaafid alqur'aan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Coldoon ibnu Coldoon,
Walaalkan qaaliya.
Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. Runtii waxaan ogahay asxaab badan inay garanayso walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhinacaygana waxaa fadhiya boqoradda barakaysan oo aad wada garanaysaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Cimraan Qaraami iyo Baarlin, walaasha Baarlin, labadiinaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Barnaamijyadiina aad baan u daawadaa Laakaha Media Production.
Aad iyo aad niyow, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa in asxaabta akhbaar cusub oo aada u qurux badan ku farxi doonaan oo degdega inaan la wadaagno.
oo weliba degdeg ah.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Marka asxaabta, Cabdimaalik waa ognahay wuu xiran yahay. Cabdimaalik bal akhbaartiisii xaggay maraysaa?
Maanta oo Sabtiya, bisha June ay tahay 6, 2020-ka, 2020, waxaan idinku bishaareynayaa ummadda muslimiinta iyo khaasatan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu bishaareynayaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon la soo daayey oo aan wax yar ka hor idiin xaqiijiyey oo aan la hadlay. Marka hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay.
Maasha Allah. Ilaahay waa mahadda iskale, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Horta waa ku faraxsannahay. Runtii waxaan anigu dareemayaa, Cimraan ahaan shaqsiyan waxaan dareemayaa farxad in walaalkay Cabdimaalik horta la soo daayo. Cabdimaalik ma aha nimaan isnaqaan, laakiin waa ninaan social media aan anigu kala walaaloobay, anigaa shaqsiyan la walaaloobay. Isagu inuu i bartay iyo in kale oo i yaqaan ma garanayo.
Si fiican. Si fiican buu ku yaqaanaa.
Laakiin
Sababtoo ah 2017-kii waxaad soo qaadatay hees caalamiya oo taariikhda gashay.
Aad iyo aad
Heestaa wuu daawaday, wuuna ku yaqaanaa Cimraan Qaraami oo weliba dee saaxiibkaagii Sweden aa wada deganeedi buu igu yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Si fiican buu ku yaqaanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay aad baan u salaamayaa 100%, waana ku faraxsanahay. Niyow, horta dhibaataa jirta. Dadku waxay u aanayaan siyaasad iyo wax, laakiin anigu waxaan u arkaa qaabkaas xoogaa qaab ka bedelan.
Sax.
Waxaan aaminsanahay dad badan baa jira oo samafalayaal ah. Tusaale ahaan Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin samafala ah. Shamsudiin Makaawi oo kale isaguna waa nin samafala ah.
Maasha Allah. Macruuf. Waa nin macruuf ah.
Yar kale oo Xamar isaguna samafale ahaa baa jiray.
Sax.
Dadka samaha fala dhibaataa soo wajahda. Anigu waxaan isleeyahay marka maadaama waxan ay ka shaqaynayaan uu wax wanaagsan yahay oo sadaqo yahay, shaydaankiibaa dhinac kale wax uga soo adeegsado oo meel loo soo maraba ha loo soo maree, si kale uunbuu ula diriraa.
Cimraanow, Cimraanow, waa sax.
Qaab noocaasaan isleeyahay niyow, ma dhici kartaa?
Dadka daa'iman khayrka sameeya, nimanka siyaasiyiinta ama dadka maxay ahayday tuumbadu u suran tahay dowladaha, hadda dee ka hadli mayno dowlad khaasa ama meel khaasa ka hadli mayno, guud ahaan baan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaasu ma jecla dadka khayrka sameeya, sababtoo ah dad masaakiina in lasoo bandhigo oo maxay ahayday media ay ka hadlaan oo maxay ahayday qof caadiya oo shakhsi oo aan waxba dowladda ka ahayn ayaa qof caawinaya oo maxay dhakhtar geynaya, iyaga waxay ku noqonaysaa nuqsaan bay ku noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxay dareemayaan yani inay wax aad yani
Wax laga rabay macnaha inay qabtaan iyagu ayaa nin shacabihi qabanaya macnaha.
inay qabtaan. Nin shacaba qabanayaan. Marka waxay is odhanayaan dadkii baa idiin arkaya in aad shaqadiinni gabteen, oo markaa ma doonayaan dadka in lagu soo jeediyo. Marka sababtaas ayay inta badan loola dagaalamaa. Weliba dee toos kula dagaalami maayana, miidiyaha waxaa la sameynayaa dad kaa shaqeeya, dad kaa daba shaqeeya, dad hay yidhaahda maxaa yeelay ninkaa hala xidho, dad la yidhaahdo qaar baa waxay kuu soo maleegayaan waxyaabo kale aan loo baahnayn, qaar baa siyaasad kugu milaya. Marka aniga arrimo iska badan yihiin.
Aad iyo aad. Horta maalin dhaweyd waxaan la yaabay Maalinkii ciidka miyay ahayd baa la yidhi Cabdimaalik baa la soo daynaya. Inay maalinkii ciidka ahayd baan jeclahay. Waxaan arkay ugu yaraan, Ilaahay haddaan ka boqo, 10 live oo Facebooka oo Cabdimaalik uu ka hadlayo. Codkiis baa lasoo qaatay, macnaha video hore oo laga hayay baa lasoo qaaday, Live baa laga dhigay inuu markaa hadlayo, isagoo oo dowladda Somaliland aad iyo aad dee Waxyaabo uun saa gantaala ah u eg tuurtuuraya.
Ayaa live laga dhigay. U dhaliilaya.
Markaasa waxaan is iri, adaan ku soo wacay, waxaan ku iri, "War Cabdiraxmaan oo ninkii miyaa la sii daayay? Waxaad ii sheegtay inaan la soo dayn." Waxaan u fahmay dadkaasi inay yihiin dad ku kicinaya xasaasiyad iyo in ninkaas meesha lagu hayo dad raadinaya inay yihiin. Saasaan u fahmay.
Cimraano, waad fahantay. Horta niyahow, adduunkan aad aragto qof walba oo guuleysta ama heer gaadha cadow buu yeeshaa.
Aad iyo aad.
Iminka adiga iyo walaashay Barlin, labadiina waxa yani guul baa gaadheen, maasha Allah, laakiin haddana waxaa jira dad idinka daba shaqeynaya oo jecel inay idinku dhagaan.
Barlin. Aad iyo aad.
Hadda dad fashilmaya waxay doonayaan jarajarada fuusheen inay kala soo degaan. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Marka dadkaas waxay ujeedadooda waxay ahayd, waa ninkanu waa kii hore u hadlay, waxa uu sameeyey, see loo soo deynaya? Waxay doonayaan inay xasuusiyaan madaxda, waxay doonayaan inay xasuusiyaan dowladda, marka si loogu sii adkeeyo, macnaheedu nasteexo maaha.
Barti in loogu sii hayo.
In loogu sii hayo. Marka waa nooc min alxaasidnimo, laakiin haddana cafis bay naga yihiin iyo musaamax.
Waa dadka Soomaaliyeed oo dhan horta muxubiga Ilaahay kalkacaylka uu qofka kale u geliyo waa wuxuu Alla bixiyo. Ma ahan wax qof walba samaysan karo. Bini aadamkuna waa indha ku garaadle. Qofka markii uu wax wanaagsan sameeyo, sida diinteenna ku cad, Ilaahay qofkuu jeclaado oo kale malaa'igtaa jeclaanaysa, malaa'igtaasi markaas ugu soo dhiibaa, dadkana jacayl bay ugu ridaa. Marka qofkan uun Soomaali oo dhan, Kililka Shanaad ha joogo, ha joogo Gaarisa, ha joogo dhinacan koonfur Jabuuti, ha joogo Somaliland ha joogo, macnaha qofka shantii Soomaaliyeed oo Soomaaliga ahoo jooga waxa jeclaysiiyey horta waa Ilaahay.
Nacam.
Qof walbana wuxuu jecel yahay wanaagiisa iyo inuu xornimo helo iyo inuu noolaado iyo inaan la dhibaatayn. Waxa saas loogu jeclaysanayana waxay tahay, tusaale ahaan aniga waxyaabaha madaxayga aad uga guuxa waxaa ka mid ah oo Cabdimaalik aanan ku ilaawin, nin waa laan jiray oo dhinaca dhimirka wax ka qabay oo lug go'an, oo dee isagoo caadiya inta waashay silsiladii lug goysay oo dhakhtar loo geeyey oo lugtii laga gooyey, haddana lugtii kale oo u harsanayd isagoo ku xiran oo geed ku xiran, oo geedku weliba uu yahay geedka Soomaalidu ay u taqaan garanwaa, qaybi ay u yaqaaniin reer koonfurka caligaroob, dhinacan Puntlandna looga yaqaan keligii noolaade.
Lugta
Geedkaasi waa geed mucjisay, moogtahay? Qorax har ma cesho, har male, oo waa geed caleen yar buu iska leeyahay, laakiin ma cesho. Geed yuhuud baa xataa dadka qaybta geed yuhuud bay u yaqaaniin.
Oo yar kala fogfog.
Marka geedkaas waxbaa la saarsaaray, geedkaas ku hoos xirnaa, wuu u tegey, meeshaas muuqaal kaga duubay. Ummaddii Soomaaliyeed baa u naxday. Ma aha in dadka siyaasiyiin ka hadli mayno, macnaha Somaliland oo kale, dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya, dowlada ma aha. Macnaha waxaa ka gilgishay oo ka naxay ummaddii Soomaaliyeed oo u damqatay oo ninkaa wax u qabtay. Ninkii waxaan arkay ninkiioo taaganoo bire ku taaganoo miirsaday oo guri hor taagan, macnaha ganjeel weyn leh oo fillo ah, oo wuxuu leeyahay macnaha lagala hadlayo guur.
Ninkaas Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Dhagasoog ayaa la yidhahdaa, wuxuu degan yahay magaalada Burco.
Aad loola yaabo.
Ninkaas xaqiiqatan 20 sano ayuu ku xidhnaa meeshaas, oo ummaddu saa usii dhaafaysay, usoo dhaafaysay.
Caan buu ahaa, waa la yaqaanaa.
Yani Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala imtixaanka bani aadamka ku imtixaanaya kamid tahay. Tusaale ahaan oo kale, weliba berigaa aad baa dadku roob ku waayeen oo waddanku wuxuu ahaa abaar.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Marka irxamuu man fi, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Waa inaad u naxariisataan waxa dhulka jooga si uu Ilaahay ku naxariisto. Marka ninkaa miskiinkaa 20 sano ku xidhnaa meeshaas oo saa loo dhaafiyey, lasii dhaafiyey, lasoo dhaafiyey, dadku dhargiyeen. Laakiin maasha Allah, Cabdimalik Ilaahay baa waafajiyey inuu ninkaa arko, kana soo duubo, ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigo. Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Ninkii guri baa loo dhisay, ninkii maxaa yeelay waxaa la geeyey dhakhtar baa loogu yeedhay, xagga dhimirka kiniinaa la siiyey. Ninkii wuu ficnaaday, heer wuxuu gaadhay inuu yahay waxaan doonaya inaan guursado. Dee markii yani dabcan muuqaalka kulligii waa wada daawateen, waa macruuf.
Waa daawanay. Aad waa la wada yaqaanaa.
Muuqaalada kale weliba kale aad ii saameeyey waxaa ka mid ah Muuqaalkii inantii Carabka oo macnihi tusaale ahaan oo kale inanteed waxay odhan jirtay berigii hore dadku way ka wada carari jireen hooyadeed mooyaane, sababtoo ah carabkii wuu uray, wuu weynaaday, wuu bararay, macnihi yani saxarada yani xasharaadku dhan baa geli jiray habeenkii markay seexato.
Carabka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Macnihi iminka markaa inantii yareed, maasha Allah, Cabdimaalik baa soo bandhigay, ummadda Ilaahay baa soo caawisay, isagana u sababa inuu ummadda usoo bandhigo. Kadibna inantii waxaa la geeyey, dhakhtar baa loo geeyey meesha la yidhahdo Malaysia, waa la soo qalay, way soo noqotay. Iminka inantii yareed waa xaafid alqur'aan, qur-aankaysaa waa akhriyaysaa, farxadda ka muuqata hablihii yara dhigeeda, maasha Allah, way la qoslaysaa, waa la saaxiib.
Maasha Allah, tabaarak.
Maanta yani nolol cusub ayay bilowday, waana farxad bay noo tahay dhammaanteen. Ilahay baa inagu wada naxariisanaya kulligeen.
Aad iyo aad.
Maaha Cabdimalik keliya, keligiis maaha.
Aad iyo aad.
Waxaan waa imtixaan ummadda Ilahay oo dhan saaran.
May, waa imtixaan weeye, waa imtixaan weeye.
Aad iyo aad. Inta ummad soo caawisay bini aadana oo dhan baa Ilaahay ugu naxariisanaya.
Ilahay u naxariisanaya, ha, maasha Allah.
Aad iyo aad. Keligiis maahan, annagoo dhan maahan, waa ummad soo caawisay oo dhan. Iyo waxaan ku xasuustaa Cabdimaalig aniguna sida dameerka oo kale, dameerka ninkii lahaa oo ku xamaalan jiray oo xooggiisa cuni jiray oo dhididkiisa cuni jiray, dameerkaas meel cidlaaba uga tegay.
Gaari baa jugsiiyey, meel buu uga tegay.
Markii Aad iyo aad.
Ha, gaari baa jiray, ha.
Dameerkii oo rafaadsan oo dee cidlo looga tegay inuu baktiye un u dhowdahay, Ilaahay Cabdimaalig buu usoo diray. Waa aragnay dameerkiina isagoo xaragoonaya oo magaaladiisa maraya. Maasha Allah.
Dameerkii waa tii loogu yeedhay, dhakhaatiir baa loogu yeedhay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Wasaaradda caafimaadka way ajiibtay. Waxaa loo soo diray dhakhaatiir. Lugtii way Ha, way jareen, sababtoo ah yani may kamin mogtay, haragii baa soo haray.
Way jareen.
Marka lugtii baa laga jaray, waa loo nadiifiyey, waa loo dhayay, waana loo duubay sida bani aadamka, ma fahantay? Kiniinana waa la siiyey. Marka haddana waxaa la geeyey meel caws lagu siiyo. Dadkii lacag u soo diray, dadka ummadda Soomaaliyeed xitaa xayawaankii bay lacag soo dirayaan. Marka ummaddan waxay u baahan tahay qof usoo bandhiga, qof wax tusa. Dad baa jiran iyo Xayawaanka lacag loo soo diray.
Xayawaanka lacag loo soo dirayay.
Marka dadkana ka waran, marka dadku waxay u baahan yihiin qof noocaas oo kale ah. Kolle way jiraan ummad kaloo, dad kaloo wanaagsan oo imika hawshaa haya way jiraan. Ilaahay khayra siiyo. Waxaan leenahay halkaa ka wada. Weliba waxaan leeyahay dadka saxaafadda ka shaqeeya, dadka media ka shaqeeya, inay media uga faa'iideeyaan ummadda masaakiinta ama dadka duruufaha khaaska hayaan ama dadka maxaa yeelay caafimaad darradu hayso aan awoodi karin dibadda aadaan. Waxaan leeyahay billah calaykum, dadkiina caawiya, if iyo aakhira baa guulaysanaysaan.
Aad iyo aad, maya, aad baa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. Horta runtii niyahow, waxyaabaha ay hayaan dadka maaragtay samafalayaasha ah, waxyaabo wanaagsan bay hayaan oo bulshada wax ku ool ku ah, laakiin taa dhinaca kaleeto shaydaan baa la dagaalamaya. Marka shaydaankaasi dhinacuu doona ha maro, ama isagaba qaladaad ka dhacay ha soo maro, ama Qofku malaa'ig maaha, ma ogtahay?
Qofka malaa'ig maaha.
Sax, nacam.
Ama isaga qaladaad ka dhacay ha loo soo dhex maro, ama been laga sameeyey sida maaragtay ragga qaybtooda kaleeta ha loo soo dhex maro.
Dabcan.
Uun meel un baa loo soo maraya, ma fahmaysaa? Marka waxaan leenahay Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin wey haddii la soo daayey, Ilaahay guul ha gaarsiiyo bulshada. Wuxuu u hayay Cabdimaalik Muuse Coldoon, wuxuu u hayay kaalin muhiima. Kaalintii muhiimka ah uu u hayay way bannaanayd runtii, oo maanta dad samafalayaal ah oo magaalada Burco oo kale iyo jooga oo shaqadaa qabta, anigu maba garanayo dee. Marka
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga
Oo haddii uu maanta Ilaahay soo daayey oo uu dib u soo noqday, waa Ilaahay mahadiis. Waxaana aaminsanahay inuu bartiisii ka wadi doono.
Ka wado.
Waxaana kula dardaarmayaa insha Allahu tacaala hawshii uu waday oo ahayd samafalka inuu bartiisa kasii wado.
Aniga haddii la weydiin lahaa Cabdimaalik muxuu qaban, yani qabanayaa markuu maadaama uu soo baxay, muxuu dee halkeebuu ka bilaabaya nolosha, anigu waxaan odhan lahaa if iyo aakhira waxa u fiican samafalkiisa. Anigu taasaan kula talin lahaa, laanno samafalka waxa keliya ee if iyo aakhiro aad ku guulaysanaysaa oo aad heer ku gaadhaysaa waa taxa.
Aad iyo aad.
Arrimaha siyaasadda iyo waxaas wax macnaa ma sameynayo, wax macnaa ay sameynaya ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad baa siyaasadda loogu talagalay, in dadkaa loo daaya fiican. Marka adigu Cabdimaalik waxaan
Laba mid macnaha inuu siyaasadda ku biiro
ama siyaasadda ku biiraa
Ama siyaasadda ku biiro ama dee ama samafalkiisa.
ama arrimihiisaas wato dee Samafalka, laakiin samafalkan aad ula jeclaan lahaa.
Samafalkaa dee noo khayr badan.
Laanno sababtoo ah ducada bani aadamku noo soo ducaynaya xitaa reer Coldoon ahaan dee waxa weeyaan intaa keliya maxay ahayd waxa loo dhigaa jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi qiimo ma laha wax kale, ma fahantay? Adduunka qiimo ma laha ducada iyo dadka bani aadamka. Qofka bani aadamka ee farxaya ayaan ku faraxsan anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha ilmo hooyada ilmada uu ka masaxayo, carruurta yara agoonta, Yani intaa keliyaba yani damiirkay ku qancayaaba, wax kale uma baaninba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa u malaynayaa muuqaalkan inuu arki doono haddii Ilaahay ma Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waa rajaynaynaa, Waa salaamaynaa, waa rajaynaynaa inuu walaalka iyo taladeeda qaato, maadaama dhibaatada isaga ku dhacdaa ay dhibaatadayada tahay, wanaagiisuna waa wanaagayaga.
Salaamaynaa.
Marka sidaa daraaddeed Cabdimaalik kuma qurux badna inuu siyaasad galo.
siyaasad
Wuxuu ku qurux badan yahay samafalkuu ku qurux badan yahay.
Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan baasha siyaasadda la yidhaahdo way isku khilaafsan yihiin.
Aad iyo aad.
Aad bay u adag tahay. Tusaale ahaan oo kale haddii matalan oo kale Cabdimaalik Jiijka xil loogu dhiibo, waxaa laga yaabaa inuu khasaaro ummad dhan, ma fahamtay? Haddii tusaale ahaan oo kale dee meel ka mid a Soomaalida kale haddii xil looga dhiibo, waxaa laga yaabaa inuu ummad dhan khasaaro, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed waxay isku khilaafsan yihiin baasha la yidhaahdo siyaasadda.
Aad iyo aad.
Waxaa mideeya walaaltinimada Soomaalida, Soomaalinimada, suugaanta, dadku intaasaa ka dhexaysa. Baashii siyaasadda ahayd waa lagu dawqa. Ilaa inta goor inta laisku soo siyaasadda xoogaa xaaladda la dejinayo. Anigu waxaan odhan lahaa siyaasadda, aniga lafteeda ka baqa mararka qaarkood siyaasadda.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay inuu kolba uun bahda miidiyaha nahay, anigii isagu dhinacaas miidiyaha baanu ku wada jirnaa.
Laakiin dee anigu fulay baa too siyaasadda ma gashin.
Maba galaba dee, anigu maba rabo siyaasad. Anaa hadda caddaynaya. Somaliland, dowladda Somaliland sideedaan ku taageersanahay, dowladda Soomaaliya sideedaan ku taageersanahay, tan kilalka sideedaan ku taageersanahay, tan Puntland, war mid walba sideedaan ku taageersanahay, waana ka mid baana kulligood.
Mid walba halkeeda ku Waa saas wey, wallahi waa saas, xal kale ma laha.
Sababtoo ah waxaan dareemayaa dadka shacabka ah oo nagu xiran, macnaha Laakaha Media ku xiran, in ay yihiin dad ka soo jeeda deegaamada Soomaaliya oo dhan.
Ah, meel walba.
Marka sidaa daraaddeed Soomaalinimaan deeqda macnaha.
Soomaalinimaana deeqda annaga.
Marka qof walba oo weriye ah waxaan jeclaan lahaa ama saxaafadda media ku jira, adigu uun dee media waxaa laisku yidhaahdaa qolyahan oo dhan social media ku jira, in ay bal bahashan dhinac uga leexdaan.
Waa sax, laakiin shacabka waxaan doonaya halkan fariin inaan ka diro, weliba khaasatan shacabka reer Somaliland. Bahalka la yidhahdo social media waa midi laba af leh.
Aad iyo aad.
Macnaheed dhinaca doontadu qaadan kartaa, mogta?
Aad iyo aad.
Marka runta laga hadlo, iminka dadkii ummadii Soomaaliyeed ama Soomaalidii waxay fahantay miidiyaha iyo beentiisa. Macnaheed yani dadka berigii hore waxaa loo jeehan jiray dhinacii uu qofkanu doonayo, waana khalad. Qofku waa inuu baadhaa. Cabdimaalik waxyaabo badan baa laga faafiyey inuu qarannimada ama dowladnimada Somaliland kasoo horjeedo, waxyaabaha noocaasa. Laakiinse waxaan halka ka caddaynayaa inaanu Cabdimaalik dowladna kasoo horjeedinba, walaa Somaliland ba kasoo horjeedin, walaa Puntland baan kasoo horjeedin, walaa Kililka Shanaad baan kasoo horjeedin, walaa Jabuuti, intaba uu jecel yahay. Ma fahamtay? Maadaama uu Somaliland Cabdimaalik u dhashay, ma dhici karto inuu qof gurigiisa uu yidhahdo waan burburinaya. Wax caqligala maaha.
Caqli maaha, caqli ma ogola.
Ma Caqligalba maaha, hadda suurtagalba maaha.
Aad iyo
Talaba Cabdimaalik nin caada qaataa maaha, nin lacag raadiye maaha. Cabdimaalik way ka muuqan lahayd maanta hadduu lacag maxaa yeelay qaadan lahaa.
Qaato, aad iyo aad, aad iyo aad. Xaqa dadka loogu dhiibay buu qaadan lahaa.
Wuuba awoodi karaa. Maxay dadkaba maahaba dee, dadka waxaa $100 iyo waxa soo mahay. Wuu awoodi karaa inuu siyaasiyiinta la shaqaysto, wuu awoodi karaa inuu maxay ahaday dadka maxay ahaday ilaa waad ogto wariyaal badan baa guryo dhisto, adduunyo dhisteen. Cabdimaalik ilaa hadda guri karaaba ku jira dee macnihan yani. Marka maaha dadka dhuuni raaca. Cabdimaalik waa nin mabda leh. Mabda qofku hadduu mabda leeyahay, ummadda Ilahay ku qiimeynaysaa.
Aad iyo
Mabda'aagu haddaan isku khilaafa, wallaahi billahi tallahi, dad badan baan xasuustaa 2007-dii, 17-kii markii Cabdimaalik la xiray oo aad u caayi jiray oo dhaliili jiray. Maanta waxay ku leeyihiin Cabdimaalik wuu saxsanaa, raaligelinna waanu bixinana. Maalin walba weliba xitaa Facebookyadooda waxay kusoo qori jireen baan xasuustaa, oo macnaheedu waxay loo dhaqmi jireen Cabdimaalik si cadow fog. Laakiin maanta waxay taagan yihiin Cabdimaalik run ahaantii isagaa naga gar helay, wuu saxsanaa, mabdi'iisuna wuu saxsan yahay, waana ku raacsannahay. Maxaa yeele waa nin go'aan leh oo mabda leh oo qiyam leh. Qofka bini'aadamku Qofku haddaanu qiyam lahayn qiimo ma laha.
Waa inuu qiyam leeyahay.
Waa inaad waxyaaba badan xeerisaa. Cabdimaalik maalin walba social media loo soo fadhiistaa, waa la caayi jiray, live baa loo soo geli jiray. Wallaahi wuu awoodi karaya, yaa ka followers badan?
Cidna.
Ya caalam kelmad hadduu yidhahdo dadka oo dhan Ma dhici karto inuu yidhaaho qof baan u jawaabaya.
Kelmadiisa ummadoo dhan baa qaadanaysa.
Si kastaba xataa ha u caayo, hooyaa la caay, kanaa la caay. Cabdimaalik waxaa lagu tilmaamay waa tuug, waa kan Soomaali ma aha, Eritrea alama Canadian weyn. Waxa walba xitaa Soomaalinimaday ka saareen, Somalilandirnimaday ka saareen, gobolkiisa bay ka saareen. Qaar baa yidhaha annakaa marka Cabdi waxay yidhahdeen
Ma qayb baa hooyo cayday?
Ah, dee niyow, dadka noocaas oo kale ah, dadka noocaas oo kale waxa lagu tilmaamay.
Wallahi waa cajiib weeye,
Garamayno qof yani hooyadaayoo kale, macnaha qofka saarti u dhaliil oo xitaa isku khilaafa oo xitaa isaga wax dheh, laakiin hooyo kale, hooyo maxay ka ogtay hooyadu?
Hooyo ma geyda.
Hooyo ma geedo, hooyo waa hooyadaayoo kale. Sharaf maaha, qiimo kumaha inaad qof bani aadama hooyadii caydo, waana dembi wallahi bilahi taala. Ciyaartu arrintu ma sahlana. Marka waxaan leeyahay khaladka ka fahanteen Cabdimalik maaha saas, waa qof wanaagsan, soo dhaweeya.
Aad iyo
Haddii qofka aad fogeysaan, qofku wuu fogaanaya, soo mogi?
Aad iyo aad.
Oo haddii la eriyado, la eriyado, la eriyado, aakhir qofku qarxaya dee. Marka waxaa fiican in maxay ahaydeen Xornimadiisa loo daayo, lana soo dhaweeyo, xaaladana loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo.
Qofka xornimadiisa loo daayo.
Isagana waxaan leenahay Cabdimalik, xaaladda deji. Waanu dejinaynaa, waanu ka tashanay, arrintaas way wanaagsan tahay, meel fiican bay maraysaa.
Xaaladda deji.
Maasha Allah.
Waa haa.
Waa dhamaatay.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinaya, Cabdimalik isku hooyo miyaa tihi?
Isku hooyo isku aabbo baan haysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isagaa igu weyn malanaya.
Cabdimalik adaa ka weyn.
Sadigii maalintii lahaa maxaa yidhi, isagaa kaa weyn, ilaa anaa ku xaqiijiyey.
Adaa ii xaqiijiyey, laakiin markii hore de malaha niyo waa kubaddan aad ciyaaraysid wey adigu waa Marka hore.
Hayo dee Waxoogaa xaajidana way yar jajabtahay sida ku jajabta dee adiga laftaada.
Walaalkeen Cabdimaalig waxaan leenahay Ilaahay ha xifdiyo, xaasidkii cadowgana Allaha ka qabto.
Amiin.
Waxaan rajaynaynaa maanta intuu xirnaa ummad badan oo Soomaaliyeed baa u baahnayd. Dad badan baa laga yaabaa haddii uu joogi lahaa inuu wax u qaban lahaa. Dad maanta dhakhtar u baahnaa, ciyaal yaryar oo rafaadsan, agoon, sida aboowe soo sheegay. Marka dadkaasaa u baahana dadka daba dhigtay waxaan leenahay intay Ilaahay uga cabsataan ummaddaa rafaadsan oo silicsan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wax u qabtaa, ha loo daayo, Ilaahayna ha xafido.
Gaar ahaan ummadda reer Somaliland buu waxtarkiisa 99% wax u qabtaa.
Jamhuuriyadda barakaysan.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan ka salaamaynaa Jamhuuriyadda barakeysan.
Aad iyo aad. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Annaga horta dad baa xataa commentiga soo qora, Soomaalida waa kala qaybisaan. Ah, because waxa weeye anagu waxaan adeegsanaa Jamhuuriyadda barakeysan.
Iyagaa iskala Ma iyagaa iskala qaybin dee idinku.
Ma afkay ku kala qaybinaya anugu?
Iyagaa iskala
Aniga dhalashadeeda ka hor bay kala qaybqaybsan.
Yaana ku fogaan intaas. Marka waxaan leenahay walaalkeen usoo duceeyay insha Allah. Farxadda waxaan maanta kiliibkaan ugu talagalnay caawa ilaa farxadda inaan la qaybsano walaalkeen farxaddiisa.
Oo laakiin hal mid baan rabaa inaan ku daro. Niyow, dadka waxaa iskaga khaldan Soomaalinimada, jinsiga, jinsiyadda. Imika Carabtu waxa weeye waa intaasoo wadan, laakiin Laakiin waxaa jirta qoomiya alcarabiya, ma fahamtay?
Waa Carab.
Oo bimacnaa ninkii Suuriyaanka, kii Sacuudigaha, kii Yamaniga wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay Carab. Marka aniga maxay diiday inaan ahay Soomaali oo haddana jinsiyaddeedu yani aan kala maxay dhahay siyaasadda hala kala duwanaado oo macnaha dowladda hala kala noqdo, tusaale ahaan oo kale dee shanta Soomaaliyeed oo kale, tusaale ahaan oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalinimadeeda dee macnaheed ma bedeleyso. Haddaan doono jinsiyaddan doonaan qaato, ama Swedish ha noqdo ama American noqdo, laakiin Soomaali baan ahay, waana ku faanayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay Soomaalinimada iga dhaliyey, sharafta ii yeelay ayaan u mahadnaqaya, sababtoo ah dad badan baa wadamo haysan sida Maraykanka madow oo kale.
Aad iyo aad.
Maanta xagee ku noqonayaan? Soomaalidu waabay soo noqon karaan oo hadday doonaan waddankooda iskaga noqon karaan, laakiin dadkaas waxay ku noqonayaan?
Oo meel.
Marka Ilaahay u mahadnaqa.
Kuwan halkan Yurubiyanka, islaamahan bahalaha dabada weyn gashada. Maxaa?
Waa bilaa wadan.
Bilaa wadan wey.
Ha, marka
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Asxaabta, barnaamijkayagu wuxuu ahaa farxad iyo dabaaldeg aan u dabaaldegayno walaalkayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta bishii lixaad 6deedii 2020-ka la soo daayey. Ayaan ku faraxsannahay, aad iyo aadna ugu hambalyaynaynaa.
6/6/2020.
6/6/2020.
Waaba cajiiba.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga raystay dhibkii.
Raaxaan ku diraayo, rasmi bay u tagtaa Transfer Galaxy.